Asalaamu calaykum. Caawa mar kale drones-ka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan ayaa sidii roobka ugu da'aya gudaha Israa'iil. Daarihii quruxda badnaa iyo sarihii waaweynaa ee Israa'iil, magaalooyinkii Beersheba, Qudus iyo Talaabiib ayaa dhulka la dhigay qaybo badan oo ka mid a. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la arkayaa isagoo dhex socda daarihii Bersheeba oo la burburiyey. Waxaa la kala garan la'yahay inuu dhex taagan yahay Qazadii uu burburiyey iyo Israa'iishii uu 2da sane ku dhex sugnaa isagoo ammaan dareemayey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid a afhayeenka hogaamiyaha dalka Germany ayaa caawa sheegay war yaab leh, kaas oo ah in siyaasiyiinta iyo madaxda Israa'iil loola cararaya Germany. Waa sida uu qoray telefishinka TRT. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Dhanka kale, wadamadii Khaliijka Iiraan waxay ka xiratay taleefanadii, cid ay la xiriiraan ayay la'yihiin. Carabtii waxay leeyihiin waxaan rabnaa in Iiraan lagala hadlo inay duqaynta ka dayso dalalka Khaliijka, laakiin email, telefoon, xiriir dhan ayay la'yihiin. Iyadoo islamarkaana caawa qadka taleefanka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan dhiggiisa dalka Shiinaha. Maxay ka wada hadleen? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a afar kale oo ka mid a ciidamada dalka Maraykanka ayaa mar kale la dilay duqaynta Iiraaniyiinta. Trump waxa uu ku hanjabayaa oo uu leeyahay ciidamadeena waxay u geli doonaan dhulka Iiraan, waana meesha looga digayay hadday isku dayaan Maraykanka Israa'iil Iiraan inay ciidamo dhulka ah u galaan, waxa ay noqon doontaa khasaarihii ugu weynaa. Waxa hadda dhacaya waxba ma ahan ayay leeyihiin. Dalalkii Carabta intoodii badnayd Khaliijka waxay joojiyeen iibinta iyo soo saarista shidaalka dagaalka oo sii xoogaysanaya dartii. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid a wargeyska Jerusalem Post oo ka soo baxa Israa'iil caaw wuxuu qoray warbixin yaab leh oo ku saabsan in nidaamkii difaaca Israa'iil oo qarash badan la geliyey, wakhti badan la geliyey, uu waxba ka qaban la'yahay gantaalada iyo drones-ka Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa oo aanu ku eegi doonaa madaxda dalalka Carabta ayaa lagu waramayaa inay la xiriireen madaxweynaha dalka Ruushka Putin si uu wax uga qabto xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe. Israa'iil waxaa xilligan aan kula hadlay caawa ilaa iyo 3dii maalinoo u dambeysa ku socoto gantaalada Iiraan. Iiraan waxay sii xoojisay duqaynteeda dilkii Cali Khamenei kadib. Iiraaniyiintu hadda gudaheeda waxaa ka socda baaritaano xoog leh oo ay ku samaynayaan sidii ay ku suurto gashay in lagu dilo saraakiil iyo madax reer Iiraana oo uu ugu wen yahay Cali Khamenei. Waxaa la qabtay dad la sheegay inay ahaayeen kuwa bixiyey xogihii Cali Khamenei markii la dilay kadibna sawirada diray. Sawirro ayaa laga qaaday ayaa leeyahay Cali Khamenei. Dhanka kale, waxaa caawa la sheegay inay geeriyootay dhaawacii soo gaaray ee u dhimatay xaaskii Cali Khamenei oo ay isqabeen muddo aad u dheer. Komadii ay ku jirtay ayaa la sheegay caawa inay u dhimatay dhaawacii soo gaaray, sida ay qorayaan warbaahinta. Dhanka kale, Israa'iil maxaa ku dhacay? Caawa waxaa soo muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu maanta horta waxaa la burburiyey xafiiskiisa, isaga iyo madaxa militariga Israa'iil guryahoodii caawa galabta waa la burburiyey. In yar ka hor Netanyahu waxaa la arkay isagoo Barsheeba guryihii ay burburiyeen drone-ka iyo gantaalada Iiraan dhex taagan. Halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad, laakiin waxaa aada loola yaabay 3 maalin gudahood haddii sidaan ay u jajabtay Israa'iil oo Iiraan awooddaas ay leedahay, haddii dagaalkan uu sii socdo bil kale maxaa ku dhici kara Iiraan? Waxa ku dhici kara warbixinada iyo warbaahinada ayaa qoray oo aan idiin soo koobay oo aan idiin soo diyaariyey. Waxaase caawa ay Aljaziira iyo warbaahinta kala baahinayaan gantaalada Iiraan iyo drones-keeda oo mar kale sidii roobka daruur roobaad oo kale hawada ugu jiro iyo qaar sidii roobka u daadanaya. Waxay ku dhacayaan oo caawa aan laga seexanayn, dadku meelay galaan ay la'yihiin. Dhulka hoostiisa ayaa guryo u noqotay oo waxaa laga guuray, dad baa waxay ka guureen daarihii ay dhisteen. Waxa dhulka yaalla ee jajabay, wax la isu reebanayo. Dagaalka wuxuu marayaa heerkii ugu dambeeyey. Iiraaniyiintu waxay garaacayaan magaalooyinka ugu waaweyn. Bersheeba waa meesha xarunta militariga ugu weyn ay ku leeyihiin.
Waxaa la burburiyey goobihii ugu muhiimsanaa. Waxa ay Iiraaniyiintu sheegayaan inay beegsanayaan xarun walba oo militariga Israa'iil ay leeyihiin, ama ha ku taallo meel kale iyo Maraykankaba, ama gudaha Israa'iil ha ku taallo. Tani waxa ay sababtay in ay Iiraan kala soocin meel walba oo ay garaacayso. Netanyahu caawa afku furtay, hadal ay ka muuqato ciil iyo catow ayuu caawa la qayliyey. Wixii reer Qaza ku dhici jiray haddaad arki jirtay, Falastiiniyiinta reer Qaza oo dhex taagan daarahoodii oo la burburiyey, haddaad arki jirto hooyo ooyeyso, dhahaysa gurigaygii ayaa la burburiyey, ilmahaygii ayaa la burburiyey, shacabkii ayaa la beegsanayaa. Caawa waxaan ku daari doonaa oo aad dhegaysan doontaa Netanyahu oo leh Iiraan annaga waxaanu la dagaalamaynaa buu leey. Waan idiin daarayaa. Annagu waxaanu la dagaalamaynaa kuyi kuwa keligii taliyaal ah, nidaam ayaan la dagaalamaynaa, dad aad u xun ayaan la dagaalamaynaa. Wuxuu ka wadaa ciidanka iyo madaxda Iiraan. Iyaguse waxay baabi'inayaan buu yidhi oo ay laynayaan shacabka masaakiinta ah, guryahoodii ayay burburinayaan. Wuxuu yidhi hadda waxaan joognaa goob shacaba oo la burburiyey. Isaga wuxuu isku dayayaa warbaahinta inuu fariin u diro, laakiin fariin kale ayaa meeshaan ka baxayso. Guryihii reer Qaza ee la burburiyey ayaa caawa la wada xasuusanaya, daarihii burburay Qaza ayaa la xasuusanaya. Netanyahu wuxuu leeyahay nidaamkan haddii ay nuclear heesan lahaayeenna sidaan isi ka daran ayay wax u baabi'in lahaayeen. Waxay khatar ku yihiin Yurub, waxay khatar ku yihiin aadanaha oo dhan. Waa nidaam halis ah, gantaaladooda ballistic missileska ayaa sidan wax u burburinaya ayuu leeyahay. Intaan Netanyahu ku daarin, waxaan rabaa nuqul yar oo uu qoray wargeyska Jerusalem Post inaan kula wadaago oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qarash badan ku bixisay, dhaqaalo badan ku bixisay, nidaam difaaca oo xooggan ayaa dhaqaalo badan nooga baxay. Ilaa iyo haddana way suurtogeli la'dahay nidaamkeeni difaaca inuu wax ka qabto gantaalada halista ah ee ka imanaya Iiraan sidii roobka ugu da'aya gudaha Israa'iil. Waa sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post. Bal markan aan kula wadaago catowga iyo calaacalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo dhex taagan daarihii burburay oo maanta un Iiraan ay burburisay, saakay ku quraacatay, saaka aroortii hore dhulka dhigtay. Barnaamijku wuxuu isu daba socdaa iyo duqaynta si aan caadi ahayn. Waa sababta aan saacada saacada idinkugu soo gelino oo aan si iskugu xigto aan idinla socodsinayno. Waa kanaa, ila dhegayso Netanyahu waxa ka yeeraya.
This is the third day of the Operation Roaring Lion. The operation, the Israeli army and the state of Israel set out to, with our great friends, the United States of America and President Trump, to thwart existential threats to Israel and great threats to America and the entire world. When I stand here in a place that was bombarded by the terrorists in Tehran against innocent civilians, you see the difference. The tyrants of Tehran target civilians. We target the tyrants of Tehran to protect civilians. I've said for many years that they threaten not only Israel and not only America. They chant death to Israel, death to America. That's their ultimate target. But I said that they would also target those in between, that they would target Europe. They did. And if this regime, this terrorist regime of the kind we've never seen in the world, if they get nuclear weapons and the means to deliver them, ballistic missiles, intercontinental ballistic missiles, they will threaten all of humanity. So we set out to protect ourselves, but in so doing, we protect many others. And I want to say special thanks to our great friend and a great leader of the world, Donald Trump, for joining us in this crucial effort to save the world. Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo daarihii Israa'iiliyiinta laga burburiyey oo dhulka la dhigay ka dhex qaylayay oo leh waxaana nagu dhacay sidan, waxaa noo galay waa Iiraan, waa nidaam aad u arxan daran, waxa ay beegsanayaan shacabka, annagana waxaan beegsanaynaa. Yaa isgaaray? Marka xaaladdu markay meeshaa marayso, Iiraan weli shaqadeeday wadataa. Caawa Talaabiib holaceedaa baxaya, daaro waaweyn ayaa la burburiyey, goobo muhiim ayay gantaalada ku dhacayaan, xafiisyadii dowladda, baarlamanka ayaa laga kala cararayaa. Iyadoo heerka arrintu ay marayso, caawa telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga waxa uu soo qoray qoraalkan oo uu leeyahay madaxda iyo saraakiisha Israa'iil waxaa isbuuca soo socda loo qaadi doonaa qaar badan oo ka mid ah ama iyagoo dhanba loo rari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Jarmalka deegaan looga samaynaya, Jarmalka loo cararaya. Ka war haddaan kudha Israa'iil baa laga cararayaa, mas-uuliyiintii ka cararaysa waxay u cararayaan xaggaa iyo Jarmal iyo Yurub.
Yurubaa loo cararayaa. Saacaddu waxay wareegtaba, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Netanyahu ayaa caawa dhex taagan daaro burburay. Jarmal ayaa waxay leedahay mas-uuliyiinta, waa sida laga soo xigtay, anu ma dhihin, TRT baa qorays, Turkiga laga leeyahay. Iyaduna waxay sheegtay inay ka soo xigteen afhayeenka hogaamiyaha Merz, afhayeenkiisii ninka Jarmal hogaamiya ayay ka soo xigteen, afhayeenkiisa arrintaa xaqiijiya oo le waanu raraynaa si loo badbaadiyo khatar amni darteed. Macnaha khatar amniyay dareemayaan, khatar amni kale ma lahan. Hadda waxay ka baqayaan Xamaas maahan, cid kale maahan. Waxaa laga baqayaa waa gantaalada aanan arxanka lahayn oo aan gambashada lahayn. Iiraan wax ay reebanayso dagaalka, ciddii gelaysa ha gasho, ciddii dagaalamaysa ha dagaalanto. Iiraan waxay tuuraysaa drones oo aanan xadkoodaba la aqoon meelay ka soo baxayaan, jihaday ka imaanayaanna aan la aqoon. Waxaa intaa kaaga daran, caawa Israa'iil waxaa ku dhacday iyo Maraykan dharbaaxa culus. Intaan dharbaaxada ku dhacday kuu gelin, bal aan kula wadaago Trump muxuu leeyahay. Trump caawa afkuu furtay. Waxa uu leeyahay dagaalka wax badan baa haray, weli gantaalo badan ayaan tuuri doonaa, waan garaaci doonaa Iiraan, waan beegsan doonaa, ayuu leeyahay. Mar baa wax laga weydiiyo, waxaa lagu yidhi, sida Aljaziira iyo qaybaha kale ay qorayaan, ma laga yaabaa baa la yidhi inaad dhulka u gashaan? Wuxuu yidhi haa, way u badan tahay inaan dhulka u geli doono, ilaan cirkii wax waa la iskaga qaadi la'yahay. Iiraan dabcan inta aan kuu sheegay iyadana waxaa ku socota duqayn iyo burbur iyo gantaallo, waxba looma reebanayo, waa la isku baaba'ay. Laakiin Iiraaniyiinta wixii ka dambeeyey markii la dilay saraakiishoodii iyo hogaamiyahoodii waxba ma reebanayaan. Trump wuxuu leeyahay dhulkaan u gelayna, dhulkana waa laga waaniyey. Waxaa la yidhi haddii dhulkaa u gashaan baashan way xumaanaysaa. Caawa marka war culusaa soo yeeray. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer baarlamanka ayuu ka hor hadlay. Horey Keir Starmer wuxuu sheegay in diyaaradihiisa ay hawada aadeen oo ay Maraykan iyo maarata caawinayaan. Markii dambe wuxuu yidhi saldhig ayaan siinaynaa. Ugu dambeyn Trump maanta wuxuu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Britain. Wuxuu yidhi muwaadiniinta, ilaa muwaadiniin badan oo Britain ah ayaa waxay ku lugo'san yihiin dalalka Bariga Dhexe, halista ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska mas-uulka uu dhahay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waa hadlay marka, wuxuu yidhi saldhigyadeenna ee aan u ogolaanay inay isticmaalaan, aan caddeeya buu leeyahay, waan idinla wadaagaya, waa kuwo xadidan, looma wada ogola inay wada isticmaalaan oo ma ahan fasax kaamil ah, si xadidan ayay u isticmaali karaan. Waxaa intaa dheer uu Keir Starmer caddeeyey, wuxuu yidhi Ingiriiska kuma jiro dagaalkan ay ku jiraan Maraykan Israa'iil, labadiinaa ku tihiin baa layidhi, dagaalkan beri baan ka nahay. Tan oo macnaheedu ay tahay saaxiibkii ugu weynaa Spain, wadamadii kale reer Yurub, France, inta badan France, Ingiriiska, kulli Spain hadday diideen iyo qaaradda Yurub oo dhan, Maraykan keligiisu ku noqday iyo Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykan. Iiraan keligeeda ayay waxay la halgamayaan 3 maalin. Waxay ku dadaalaan inay hawada qabtaan, hawada Iiraan inay qabtaan. Laakiin maxaa hawada Iiraan la qabtaa? Wadamadii Khaliijka way oynayaan, waxay leeyihiin Maraykan anaga wax wana tari laaya, difaaciisa wuxuu ka dhammaan laayahay Israa'iil uu ka dhammaan laayahay. Macnaha Israa'iil keligeed ayay wax u tari laayihiin, annagii waaba ni ilaabayba. Heshiisyadii difaaca, ballamadii la geli jiray, waa idin difaacaynaa, lacagihii laiskaga aruursan jiray, wixii aawo? Annagaa wax idiin tarayn. Imaaraadka maalinood waxaa loo saxiixay heshiis, hadday wax idinku dhacaan annagaa idin difaacayn, dhowr bilyan baa looga cunay. Horta dagaalkan fadeexa weyn buu bannaanka keenay. Ila dhegayso wasaaraha Britain Keir Starmer oo leh dagaalka kuma jirno.
To be clear, the use of British bases is limited to the agreed defensive purposes. We are not joining the US and Israeli offensive strikes.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Britain oo baarlamaanka dalka Britain ka hor hadlayey oo caddeeyey in Ingiriiska uu beri ka yahay dagaalka, bannaankan ka nahay buu leeyahay. Sheekadu waa xunta, meel adagay maraysaa. Waxaa iigu darnayd xogayaha dagaalka ee Maraykanka, ninka loo yaqaano Peter Hegseth, ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan why, maxay tahay sababta raggeenna iyo dumarkeenna ay dagaalka ugu dhimanayaan. Gabar wariyaa weydiisay, dhiiggaa ku karay inay bahashu kulushahay, meel xun maraysa. Waxaa kuu cadaynaysa xaaladan ay ku xumaatay Maraykan iyo Israa'iil inay xaaladda ku xumaatay. Xogayaha dagaalka Maraykanka kula wadaagaya jawaab uu bixiyey isagoo caraysan buu wuxuu leeyahay: miyaadan fahmaynin hadalkayga? Annaga maamulkii hore oo kale ma nihin. Waxnaqsiyan cuniyaa kala go-an, wax aysan malaynin baa ku dhacay. Annaga maamulkii hore Joe Biden iyo Tara Obama iyo eedeynayaan.
War maamulka hadda Trump madaxweyne ka idinkaa dagaalkan galay, su-aashii lagu weydiiyey ka jawaab. Kama jawaabaya. Hadalkayga ma fahmaysid? Annaga maamulkii hore oo kale ma nihin kulaha. Hee, waxaan leenahay jenaraalo, waxaan leenahay saraakiil, dagaalka waa qorshaysan, dagaal qorshaysan ayaan gelaynaa. Geb geb geb. Su-aasha kama jawaabaya. Su-aasha waa su-aal simple oo sahal basiit ah. Waxaa la waay u dhimanayaan raggeena iyo dumarkeenna dagaalkan? Maxay ugu dhimanayaan? Sababta dagaalkan maxay tahay? Ilan kooxdan hadda joog Trump iyo waxay ku ololeynayeen in iyagu ay dagaal abaabulaynin, Tara Obama oo kale inaysan ahayn, laakiin Trump hadda isagaa dagaal ku dhex jira. Bal ila dhegeysa xanaaqa iyo carada ka muuqato xogayihii dagaalka Maraykanka.
The American people also want to know what they're sending their men and women to war for. Is there a concern of this spiraling into a longer war? And then one for the chairman when you're done.
Did you not hear my remarks? I mean, we're ensuring the mission gets accomplished, but we are very clear eyed, as the president has been, unlike other presidents, about the foolish policies of the past that recklessly pulled us in to things that were not tethered to actual clear objectives. So we know we have plans, we have generals, we have chairmans, we have commanders, CENTCOM commanders, Admiral Cooper.
Kaasi waxa uu ahaa xogayihii dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth oo si carale uga jawaabay su-aal la weydiiyey oo sahlanayd: maxaa dadkeen u dhimanayaan? Waaya saaxiibada qiimilow, dhinaca kale Trump wuxuu caawa qiray hadal weyn. Wuxuu leeyahay aada surprise bay nagu noqotay, macnaha la yaab cajaa'ib bay nagu noqotay in Iiraan ay weerarto dalalka Khaliijka. Macnaha wuxuu islahaa dagaalkan hadduu dhaco, Iiraan dhowr madfacay waxay ku tuuri doontaa sida dagaalka 12-ka maalin, Israa'iil bay ku tuuri doontaa, wadahadalay ogolaan doonaan. Trump xitaa wuxuu isku dayay wax la dhaho mind game inuu isticmaalo, maskax inuu isticmaalo, caqli inuu isticmaalo Iiraan oo uu yidhaahdo waa nalala soo xiriiray, Iiraan wadahadalay rabtaa. Iiraan waxay sheegeen Cali Larijani waa ninka la taliyaha amniga u ahaa hogaamiyihii la dilay Iiraan Cali Khamenei. Wuxuu yidhi wax wadahadal la dhaho oo aan u baahannahay oo aan kala hadlayno, Cali Larijani ayaa dhahaya, wuxuu yidhi ma nihin buu yidhi kuwa wadahadal iyo waxaas doonaya. Waxaan diyaar u nahay dagaal daba dheeraado, waqti dheer qaato, dagaal waqti dheer qaato ayaan diyaar u nahay. Yaa lala hadlayaa marka? Trump wuxuu leeyahay isma dhahaynin Iiraan waxay duqayn doontaa oo ay sidan u geli doontaa dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka, Qatar iyo kuwo kale iyo kulli, shidaalkii soo saaritaankiisii iyo wixii oo dhan waa la joojiyey, hawadii way xiran tahay, cunno yari iyo hadda waxaa laga baqayaa haddii ka waran hadda ay ka baqayaan abaarta Geeska Afrika ka jirta, Allah ka saare, mid lamid hadday Khaliijka hadda ka baqayaan. Sidan haddee ku socoto, dadkan wax badan ay u barteen. Ilaan qofka moogtahay meel qabow iyo dhaqaale iyo nabad iyo waxa aan weligiis arkin markuu maqlo maantana beerka xanuuna, nimankii dhiikar iyo sokor iyo wadna xanuun iyo mushkilada iskugu kulantay. Bal maxaa Iiraan geeyey? War wixii lagala hadlayay dhagada niman iyaga dhibaataysnaayo afka la galeen. Iiraaniyiinta waxa ay tuurayaan oo gantaalo ah. Ugu dambayn wadamadii Khaliijka waxaa soo baxday in taleefanadii laga xirtay, meel ay kala xiriiraan ayay la-yihiin Iiraan. Dhinaca kalena Iiraan ma ahan inay iyada qadka u xiran yahay, meel lagala xiriiri way leedahay. Waxay hadda warbaahinta qoraysaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji in dhigiisa dalka Jinaha qadka taleefonka ay ka wada hadleen oo ay ka hadleen sida China ay Iiraan u garab istaagi lahayd. Waxayna China hoosta ka xariiqday iyo Ruushkaba inay garab taagan yihiin Iiraan oo ay garab u yihiin. Lama yaqaano garabka ay siinayaan, laakiin Maraykanka, Israa'iil waxaa ku jira shaki badan oo ah in waxaan Iiraan ilaa awooddan in ay jirto cid kale oo hoos ka caawinaysa, inkastoo Iiraan ay tahay awood xoog badan oo ciidankeeda iyo ilaalada kacaankii isku hadlaynayso. Si kastaba oo weliba Israa'iil iyo Maraykan sirdoon xooggan ayay waqti hore gudaha Iiraan ay ku abuureen. Taasaa Iiraan keentay in madaxdeeda qaar ka mida la dilo, oo la sheegay inuu ka mid yahay Cali Larijani, raalli ahaada, uu ka mid yahay Axmadi Najaad, uu ka mid yahay Cali Khamenei. Cali Larijani lama dilin, uu ka mid yahay iyo rag kale oo saraakiil sare ah. Laakiin weli intaasoo ku dhacday Iiraan, madaxdii la dilaba qaar baa la magacaabaya, dagaalkuu sii socdaa. Xisbullahna dagaalka markan waxay ugu beertay si buuxda. Haddaba dalalkii Khaliijka Putin waxay ka codsanayaan in uu arrintan wax ka qabto. Haddii sidan ay ku sii socoto, khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in xaaladdu meel halisa ay marayso. Ugu dambayn, Aljaziira waxa ay qoraysaa in la dilay afar ka mid ah militariga dalka Maraykanka, taas oo mar kale Trump iyo kooxdiisa gelinaysa marxalad adag oo ay adag tahay inay helaan meel ay uga baxaan iyo waxay uga jawaabaan.
Marka baarlamanka Maraykanka su-aalaha la hor keeno, Trump iyo kooxdiisa maxay ku jawaabi doonaan maalinta doorashada November midterm? Trump khatar badan buu ku jiraa. Iiraanna dagaalkan waxa ay sheegtay inuu yahay mid wakhti dheer inay dagaalanta ay diyaar u tahay. Israa'iilna burbur xoogan ayaa gaaray, qax iyo dhibaato weyn ayaa laga soo sheegaya. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.